Waxaan kilibkan saaka u duubayaa oo u dirayaa xigtada madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, marwooyinkiisa, dadka madaxweynaha wax u sheegi kara oo marka u dambaysa wax u sharaxi kara uuna ka dhagaysanayaan. Kilibkan saaka u duubayaa. Fadlan waa codsanayaa, iga gaarsiiya Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waan idiin sheegay, positive iyo negative midnaba maaragtay ii sheeg inaan ka soo sheego ama aan ka sheego diyaar uma ahi. Nin odayahaan ahay, isagana waa nin odaya, waa nin tolkeeya, waa nin ehelkeeya. Inaan maanta garaafeeyo siyaasaddu taagan yahay oo qof walba ku garaafeynaya ku garaafeeya ma rabo. Laakiin saaka waxaan wadaa wax asaga dan ugu jirto oo wallaahi oo bilaahi hadduusan ka hortegin, Ilaahay magaciis dharku uu ka dhacayo, maradu ay ka dhacayso, dadnimada uu leeyahay iyo aqoonta uu leeyahay iyo waxqabadkiisoo dhanna dulleynayaa saaka wadahay. Fadlan ii gaarsiiyey, waa codsi, waa codsanayaa bulshada Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafidba saaka waa ka codsada, ii gaarsiiye clipkan marwooyinka, weliba madaxweynaha sida qaaska oo hoygiisa jooga oo marka u dambeeya hadalka siin kara ii gaarsiiye. Saara indha yaraa weliba firfircoone ii gaarsiiye. Ilma adeeryaa si breefada iigu dira clipkan, ayada u dira. Soo dhawaada. Anigu saaka waxaa la isdhihi doonaa xil guntada waa qabyaalad hadlayaa, laakiin wallaahi inaysan qabyaaladiga ahayn. Ilaahow islaamnimada iga saaranaysa iga ahayn. Laakiin waxaan ogahan ka hadlayaa gobolka Banaadir aan ka hadlayaa maanta. Ninkii Cali Fa'laaha oo degmada Hodan xukumay oo guddoomiye Madaalo uu dhahayay sida ku dayda degmooyinka kale ha ku daydaan Hodan, in la yidhaha anshax xumo aa shaqa joojin lagu sameeyey. Aan saakay rabaa inaan kuu soo gudbiyo, sawir guudna kaaga bixiyo. Xasan Sheekh cudurka kansarka waa uga daran yihiin Yabooh iyo ninkan la yidhaahda Madaale. Wuxuuse ogeyn ayay magaalada Muqdisho maalin kasta ka fuliyaan, dadkii xaax ka siiyeen, dhulalkii boobayaan oo Xasan Sheekh ka warqabin. Dadkii shacabka ahayaa xaax laga siiyey, mid shan boos laga qaado, mid lix boos laga qaado, mid guddoomiye degme lagu dhaco, mid boolis lagu dhaco. Xasan Sheekh waxaasoo dhan ma oga. Sharafkiisa iyo macawistiisa iyo siyaasadiisa iyo dadnimadiisa ayayna meel uga dhacaysaa. Waa raggu shaqada u dirsaday. Waxaa hubaala oo aan maanta xaqiijinaya oo Ilaahayna aanu uga dheeraanin, kansarka ugu daran ee Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa ku dhacaya inay yihiin Madaale iyo ninkaa la Yabo. Cali Fa'la ninka la yidhaahdo indhaha qabtay oo qaban waayey guddoomiyaha Dharkeenley ee ninkaa la Xundubay oo dadka guryahooda xataa baada, markuu canshuurta ka qaaday yidhaha 100 100 dollarna dhiiba, baabuurta baada, bajaajyada baada, dadka ganacsatada baada, oo 200 oo kiis aniga xil guntada aan ka hayo indhaha qaban waayey oo shaqo joojin ku samayn waayey oo Cali Fa'la qabto. Horta waa marka koowaad waa la rabaa oo Hodan dhisay oo hormariyey oo ay muuqato dad dhan indhahood ah. Waa qodob. Qodobka labaad, in maantay Yabooh oo guddoomiyaha siyaasadda oo Caliyaro Cali looga qaaday oo ay wada dhasheen Cali Faalle, kursiga looga qaaday Caliyaro Cali, inuu haddana kursiga Cali Faalle u hawoodo, ayadana xaniyaha iyo ragnimada keentaan rabaa. Waa layga soo jawaabayaa intaba, ma kala qabyaaladeynaya cidda, laakiin waxaan diidanahay in la isku tunto oo la isbahdilo oo maaragtay si dabdaraa la isku isticmaalaan diidanaha. Xaqa haddaana ka hadlin oo aniga aana Yabahona u hiilin, Cali Fa'lana aana u hiilin, nin raga maahi, Madaalana aana u hiilin markii laga sito, runtana aana sheegin, nin raga maahi, doqon doqon dhalay oo Facebook hal qolo u nacamleeyaana. Waan idiin sheegay, dhexdhexaadaan ahaan idin. Aniga Ilaahay wuxuu igu ogyahaana soo gudbinayaa. Ninkaan dadka ugu jeclaa qalad hadduu galo waa soo gudbinaya. Aniga Yabo oo Caliyaro Cali kursigiisa ku fadhiya oo meeshii looga qaaday aan ognahay inuu kursiga Cali Fa'lana maanta soo haweysto, asagoo raba tarabuunkaa dhisanaya ee Cali Fa'low iiga wareeg, tarabuunkaa loo socdaa iyo ishag iyo soona key oo Cali Fa'la yiri meeshaas dadaa degan masaakiina, intaasna shaqa joojinta lagu sameeyay. Anigu sirtaas hoosaan oga. Dhul iyo dad shacaba la barakicinayo inaa Xasan Sheekh lagu ceebeeyo, horta Xasan Sheekh sharaftiisa ma ahan, siyaasadiisana ma ahan. Secondly, sawir guudaan idin tusayaa maanta. Waxaan idin tusayaa wiilka la leeyahay waa kusimaha ama waa siihayaha gobolka Banaadir oo shaqadu sii wadaya oo qoob booskii Cali Fa'laya jooga, iyo wiilka Murursado ku-xigeenkiisaha Oo maaragtay labaduba shaqada laga fariisiiyey. Wiilka qoladiisaan idiin sheegaya, waa nin Wacayslaa. Xasan Shiiqaa lagu magac dilayaa. Masiyaad Barre ahna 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 miyay maraysaa dowladdu? Ma Xasan Shiiqaana lagu magac dilayn nin Wacayslaa maanta inuu intuu isu soo duubo oo yidhahdo anaa dhaqlaynaya Xamar, rag kale oo meesha weligood ka shaqaynaya oo dadkoodii dhammaa degan yihiin waa laga qaada dowladdu? Markaas ma Wacaysle keliya ayaa lagu ceebaynayaa? Ma waxaa lagu ceebaynayaa Xasan Sheekh? Madaale sawirkuu bixinaya maxay tahay? Yuu la shaqaynayaa Madaale? At least xataa shaqa joojin wuu samayn karaa Madaale. At least shaqa joojin markuu sameeyo, ninkuu xilka ka fariisiiyey, nin ku magaca Xasan Sheekh wax u dhibi mayso, ama nin kaloo xoogaa ka fog wax u dhibi mayso, laakiin nin Wacayslaa inuu yidhaha video iska soo duub kormeer adoo samaynaya, ma Ilaahan kugu dhaariya, ma sharafka dhac Xasan ku dhacayaysa ahayn? Ma waxaysa ahayn dowladdii Wacayslaa wada qaataysa ahayn? Sawirka guud oo Madaala bixinaya Xasan Sheekh ma lagu ceebaynaya? Adaan kuu dira jawaabteeda. Wacaysle kama soo horjeedo, waa walaalahay, waa ehelkeyga, laakiin siyaasadda in lagu ceebeeyo oo lagu baaba'sadaan diinayaa. Oo ninkaas magacaa sameeya Xasan Shiikha oo adduunkii dhammaa xiriir la soo samaystay, oo hubkii ugu badnaa keensado, diyaaradihii ugu badnaa Soomaaliya usoo gaday, oo siyaasaddii ugu fiicneed Soomaaliya ka sameeyey, in sharafka laga qaada anigu diidanaa maanta. Si sahla oo boqolaal siyaasi ay ka laalaado, kuwii ehelka uhonaa sharafta inay ka qaadanaa diidanaa, oo dhul yaroo masaakiin leeyihiin ay ku ceebeeyaan, oo maaragta dadka xigtadiisa intay xilal u dhiibaan ay isu soo duubaan. Waxay noqonaysaa dee wixii dowladda waxaa magaca loo bixin karaa Maxamed Siyaad Barraa lagula dagaala ah oona ah oo ah ree hebel oo kasii ah oo kasii ah Maxamed Siyaad Barraan kula dagaalna oo waddanka uga kicin. Sawirka guud oo Madaala bixinayo waa sawir siyaasiya oo siyaasad ku qotoma oo rag uu kala shaqaynayaan dhihi karaa aniga. Qof Wacayslaa waxaa ku habboon Xasan Sheekh Maxamuud intuu raggaa siyaasadda ay isku hayaan inuu xoogaa ka dheeraado, ka fogaado, ka foojignaado inta shaqada haysa intaan ka ahayn. Nin walbana meeshuu ku habboon yahay in loo daayo oo dadku ay dowladda wada leeyihiin ayaa habboon. Cali Fa'la ninka la yidhaahdo degmada Hodan xukumay, Ilaahay markaan ka cabsado aniga xiriir lama lahayn, waana in adeerkay, dhalashana waa wadaagnaa, jufo hoosaan wadaagnaa, xiriir lamaana lahayn, weligeyna teleefon kama wacan. See tahay iyo makuu cadday iyo makuu madoonaan ma dhihin, laakiin dadku matalayay oo asagu uu markaas hortaagnaa aa dadkaygiya. Runta markii laga hadlo waayo, wayna qurxoonaayeen. Hodanna wuu qurxiyey, si fiican u dhisa. Walaalkiis adeerkiis dhalaa ku duugan, Cabdixakiin Dhagajoonaa ku duugan, oo siduu u dhintay la wada ogaa, oo maaragtay ishig si qaldan lagu dilay, oo ka maaragta bareera weliba lagu dilay, oo la og yahay aa dhiiggiisa Hodan dhex yaalla. Waxaa kasii horreeyey Cabdixakiin Dhagajoon kii la dhashoo ka weynaa, dadku ma wada yaqaanaan, Axmed Dhagajoonaa weliba kusii dhintay meeshaas oo dhiiggiisa ku duugan yahay. Runtaan isku sheegaynaa saaka, Habargidiraan runta rabaa inaan u sheego xaqiiqda runtaa. Habargidir inaan u sheegaan rabaa saaka aniga. Habargidir aa Xamar ku dhimatay haddaa maqasheen cayra 70% 80% ah. Ma faanayo maanta aniga. 80% 70% Habargidir aa Xamar ku dhimatay haddaa maqasheen cayra wuxuu yahay 70% oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahana maanta aana been sheegin. Wuxuu u yahan kuu sheegaa dagaalkii Itoobiyaanka Manasaraawi wuxuu yidhi waxaan la dagaalaynaa koox yar oo jufe ah, cayra ahaayeen oo dagaalka looga wada baxay. Runta maa idiin sheegaa mise beenaan idiin sheegaa? Cayray ahaayeen dagaalka looga wada baxay, inta kale Amxaaradii la socotay oo baaba'ayo oo toban toban iyo labaatan labaatan looga soo jiidaya luuqyada. Maaragtay kii Maraykanka waa la wada galay oo dadkao dhan waa ku wada jireen oo safmaru ahaa kaas. Qolo walba, ciidan walba, meel walba lagu dhimanayo way taagan yihiin. Saraakiisha hadda maalidhood ku dhimatay isha meeshaan la yidhaahdo Garile oo ku dhimanaysay dagaalka Coos Weyne u dhowaa oo Ceeldheer u dhowaa oo dhul Wacayslaa, saddex sarkaalaa ku jirtay oo cayra. Runtaa isku sheegaynaa, dadka yaan la xaqirin, yaan loo gafin, yaan la dhibaatayn. Ummaddu waa siman tahay, yaan la niyad jibin. Annaku dowladda markaan garab istaagi maagno oo aan garab istaagi maagno, yaan dowladda lagu ciyaarin. Yabo, xil waad haysataa, wallaahi bilaahi tallaahi waa ka shaqayn karnaa xilkaaga in la qaado, xarga waaweynaana tuuran karnaa. Ilaahay baan ku dhaarta Xasan Sheekhna meesha inuu kaa wareejiyo waa ka shaqayn karnaa. Dhallinyarada gafiyada aa u geysanaysa iyo adaabdarrada aa u geysanaysa jooji yabaho. Kumaana soo fadhiisan weli social mediaha, waxba kaamaana sheegin. Caliyaraa Cali ah wax laga sheegi jiray, dacayadaada ogeedaa lagu fura, waxa ogeedaa lagu sameeyey. Hal nin oo Habar Gidir iyo hal nin oo Abgaala soo u gafaay maaragteen oo siyaasadda ugu gafaayay iyo kursiga ku fadhiyo ugu gafaayay ma dhicinaan u malaynaa, iyo nin Hawiyaa ma dhicinaan u malaynayaa. Hadday dhacdana saanoo kale uma dhicin, anshaxumadaanoo kale uma dhicin. Madaale hadduusan raaligelin ka bixin Oo arrintan uusan raaligelin ka bixin. Waa arrin waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud dhaawacaysa wey.